Xalfad si heersare ah loo soo agaasimo oo ka dhacday Hotel Maana Guest House ee magaalada Boorama oo lagu soo bandhigayay faa'iidooyinka ay leedahay daawada loo yaqaano toobinta, iyadoo ay xalfadaasi soo qabanqaabiyeen qaar ka tirsan ardayda wax ka barata kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud qeybteeda Medical Surgery. Ardaydaasi oo kale ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Warfaa, Nasre Ibraahim Siciid ee Nasre Qows oo Mustafa Xuseen Aadan, Doctor Xoogsade, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaar ka tirsan dhakhaatiirta ugu waaweyn magaalada Boorama oo ka mid ahaa Dr Cabdirashiid Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar, Dr Ibraahim Siciid Qows, Dr Siciid Axmed Walhad iyo sheekha weyne Sheekh Cilmi Naxwe, iyadoo halkaasi lagaga sheekeeyey faa'iidooyinka ay leedahay daawada loo yaqaano toobinta. Ha yeeshee xaggaasina lagu soo bandhigay qalab casri ah oo loo isticmaali karo toobinta.
Kan aan kusoo bandhigayno muhiimadda uu leeyahay toobinku. Kolley qof kastaba shaquu lahaa, laakiinse waxaad ka yar door bideen inaad annaga waqti yarna siisaan. Aad baana ugu mahadsantihiin, waad naga yara samraysaan, dhaqdhaqaaqa badanna naga ilaaliya. Anu waxaan rabaa inaan ka yar hadlo taariikh ahaan kaabinku waxyaabihii uu soo maray, toddobaaraadkii uu soo maray. Kolba isbedel baa ku imanayay. Kolley Soomaalidu dee waxay isku haystaan ba inay kaabinka sameeyeen ugu horreeyeen, laakiinse adduunka marka la eego waa loogu horreeyey, wadamo badan baa ugu horreeyey. Si fiican baan ugu arkayn. Sidiisaba kaabin markaad maqasho ama toobin markaad maqasho, waxa weeyaan qofka oo
Ken horta waa runoo wax walboo cilmiyadda marka cilmi aanad ka haysan waa prejudgmentkii uu sheegayay. Markaad fikrad ka haysan waad yaabaysaa. Maanta se waxaan isleeyahay sheekh mar hadduu halkaa wallaahi wallaahi ka yidhi waa la yar kaftami lahaa, horta uu maqan yahay. Dee hadda suuq buu sameeyey, inigii ku takhasuskiisun baa loo baahan yahay. Raggaa iminka sameynaya presentationka kii ku takhasusi lahaa ee ka macaashi lahaa baa loo baahan yahay. Ila sheekh baa ku dhaartay, sheekhu iskama dhaarin. Marka tii oo la yar cilmiyeeyey. Ta kale waxani wuxuu ku fiican yahay waa runteen, marka oday yaroo islaan yaroo buul ku jirta aad u tagtid, berigii Ingiriisku ina khiyaameeyey malcaamadaha la gelayay, dee dhulkaa la fadhiisanayo quraan baa ku cunayso, macallinkuna ul dheer busto gawdulkaa iyo malcaamadahaba waa la necbaa. Laakiin markii iskuul yaroo fiican la galay, la madrasada laga yar dhigay ee buug iyo qalina kursi lagu fadhiista, waa yara macaanaati. Marka haddii toobinku ahaanaya kii buulka ku jiran waa laga yar bixi, hadduu buulkii ka soo
Iyo meydayso aniga nagaga dhammaato wardaadiina yar imka soo koraysa, waad naga nasiib badantihiine. Ha la bilaabo cilmi baadhis, waa muhiim. Qof walba noloshuna waa fikiru. Haddaad mar fikirto, waxa lagaa rabaa shaygaasi siduu u soconaya. Haddaad saa samaysaan, ummaddan change baad ku samaynaysaa. Haddii kalese dee islaantii ridba guriga hoosteeda loogu tegay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan toobinta maahina 100 arrimood oo kaloo diinteenna ku jirta baa jirta oo sidii laisku dooyin lahaa ku xiran, laakiin u baahan in la hirgeliyo, la istadhigeliyo, la baara. Waxaan rajaynaya inaad noqotaan kuwa baara inaad noqotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Uu isagu laftiisa ku sameeyey ama dadka kaleba uu farayay laga hadlayo, oo ka mid a sida dhalinyartu inoo sheegeen mawaadiicda runtii iska qarsoonad moodo caafimaad ahaan oo aan lagu baran kulliyaadka caafimaadka sida badan aan lagu baran. Waxa weeye mawduucan waa mawduuc muhiima, kolley dad badanna way ka hadli doonaan, dhalinyartuna waxaan jeclaa way dhamaystiri doonaan insha Allahu tacaala mawduuca ay soo diyaariyeen macaadiista inay noo akhriyaan. Way fiican tahay saan markii hore isku ogey.
Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.